Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku soo dhowaada waraysi gaar oo uu maanta marti inoogu yahay Brofesor Xasan Kaynaan, oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano, islamarkaasina ah nin odaya oo wax badan u soo joogay, islamarkaasina ka mid ah dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed. Brofesore, farxad bay noo tahay marka hore inaan kula kulanno, waraysigana aad naga aqbasho. Kusoo dhawow STV.
Aad baan idinku mahadinayaa, Nuur, adiga iyo tiimkiinaba. Waan rajaynayaa in uu noqdo waraysi fiican oo wax khayr qaba ka soo baxaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waay brofesore, inta aanan barnaamijka usii gudagelin, waxaan jeclahay haddii ay jiri karaan dadaan ku aqoonin oo Soomaaliya oo ina daawanaya, bal Brofesor Xasan Kaynaan qofka uu yahay, meesha uu halgankiisii taariikhda ka soo bilaabay iyo waxyaabihii aad nooga sheegi karto taariikhdaada inaad si kooban noogu soo koobto.
Waad mahadsantahay. Horta dee taariikhdayda hadda 60 iyo waxaan jiraa 6 sano. Marka waxaa laga yaabaa waqti badan inay nagu qaadato. Dhibcooyin yaryar ayaan idinka soo qaadaya. Anugu magaalada Baydhabo la yiraahdo ku koray, waxbarashadaydan ku bilaabay. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee kacaankii barakaysnaa uu qoray oo macalimiinta loo diyaarinayo. Barnaamijka waxaa la dhihi jiray PP program, waa yani macalimiin loo diyaarinayo dugsiyada hoose toddobaatameyadii horaanteedii.
Waa kacaankii Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre 1969 ahaa. Marka kadibna jaamacaddan galay. Jaamacadda markaan soo baxay, jaamacadda macallin ka noqday. Waxaan kuliyadda waxbarashada Lafoole waaxdayda luqadda Ingiriiska madax ka ahaa. Waxaan aaday Maraykanka oo waxbarasho aan u aaday, oo aan ku kulannay rag uu ka mid ahaa saaxiibkay Faysal Rooble. Kadibna waan soo noqday sagaashameeyadii. Adugu waxaan go'aan ku gaaray dhammaadkii sagaashameeyadii, waxaan go'aan ku gaaray inaan waddanka isaga tago. Marka 93-dii laga bilaabo ilaa iyo aan howlgab ka noqonayeyna waxaan u shaqaynayay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaan ka soo shaqeeyay afar qaaradood oo Yurub iyo waxaan Asia Pacific la yiraaho, Africa oo dalal badan aan ka shaqeeyay, oo Etoobiya ay ku jirto, Eritrea ku jirto. Meeshii ugu dambeysana wuxuu ahaa dalka Jarmalka oo markii aan shaqada ka tegaya. Intii ka dambeysay waxaan ahaa qoraa arrimahan Geeska Afrika runtii aad iyo aad xiiso u siiya, oo sababtoo ah yacni arrimo badan oo masiiri ayaa ka taagan, waqti adagna oo ku jiraa Geeska Afrika. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa umahadsan tahay. Runtii waa taariikh weyn oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay fahmi karaan. Mar kalean ku mahad celinayaa inaad waraysiga naga aqbashay. Waaya doctore, waraysigana waxaan jeclahay inta ugu badan aan arrimaha Etoobiya aan bal ku lafaguro, maadaama nin oday ah oo Etoobiya iyo xaaladeedana aad uga warhaya, maqaalo badan ka sameeyey aad tahay. Ugu horreyn, inta aanan bal xaaladda hadda taagan iyo waxaas u imanin, waxaa jiray isbeddelku markuu ka dhacay Etoobiya, Soomaaliyana markaasi dowlad cusub ay ka jirtay oo markaasi muddo kooban shaqaynaysay. Waxaa samaysmay waxa la yidhaahdo isdhexgalka Geeska Afrika, oo weliba saddex waddan markaasi ay saldhig u ahaayeen. Saddexdaa waddan waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, sidoo kale Etoobiya iyo waddanka Eritrea. Isdhexgalkaasi maqaal baad ka qortay xilliga ay samaysmayeen. Waxay ku sheegeen isdhexgalka dhaqaale ee geeska maaragtay ama saddexdaasi waddan ay samaysanayaan. Isdhexgalkaasi bal xilliga aad maqaalka ka qoraysay iyo sida uu kuula muuqday, waxyaabaha maqaalkaaga aad ku sheegtay maxaa ka mid ah?
Nuur, aad baad u mahadsantahay. Anugu waxaan aaminsanahay in runtii meesha ugu wanaagsan ee laga bilaabo falanqaynta siyaasadaha ka jira Geeska Afrika ay tahay meesha, waayo arrin istaraatiiji ah oo wejiyo fara badanna leh, wakhti adag oo halis badanna kusoo beegantay ayay ahayd. Marka markii arrintu ay soo baxday, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u horreeyey wax ka qoray. Waxaan qoray maqaal la Ingiriis ku qoray oo Wardheer ku soo baxay 15-kii Novembar 2018-kii. Waxaan u malaynayaa markaa Abi wuxuu xukunka fadhiyey muddo Abriil ilaa Novembar, muddo adigu 8 bilood meelaha ah. Marka waxyaabahan soo qoray cunwaanka wuxuu ahaa yani yaa la midoobaya, yaa midoobaya oo isu tegaya oo wax isku darsanaya. Yani Ingiriiska wuxuu noqonayaa "Who confederates with whom?"
In the Horn of Africa and on whose terms? Marka yaa midoobaya, maxaana lagu midoobaya, oo yaa hogaaminaya? Qolo walbaba maxaa maxsuul u ah oo ay ka helaysaa? Marka runtii waxaan ku bilaabayaa maqaalka aan leeyahay Abi waxa uu sameeyey ee uu sheeganayo waa wax anugu marka aan ku tilmaamay waxa la yidhaaho Big Bang Theory. Big Bang Theory waa sidii adduunka uu ku bilowday, aragtida cilmiga ahee dadka cilmiga ay oo qarax weyn oo dhacay oo mug weyn oo lala yaabay inuu kownku ka abuurmay. Marka Geeska Afrika Abi imaashadiisu waxay ku keentay gilgil weyn. Siyaasado hore oo horay u jiray yaa mar uun si la yaab la isu bedelay oo dadkii idinla yaabay. Rajo fara badanna way ka muuqatay, erayo fara badan oo qurqurxoonna way ka muuqatay. Adduunkiina runtii, adduunkii keliya ma aha Afrika, adduunkao dhanna waa looga riyaaqay. Laakiin sidaa oo ay tahay anigu waan soo dhoweeyey, waxay iila muuqatay wax keeni kara. Laakiin markii ay soo baxday sheekada ah saddexda dalbaa isu tegaya, su'aalo weyn baan anigu ka weydiiyey. Su'aalaha ugu weyn oo ku weydiina waxaa waaye, arrintu waa arrin degdeg ah, waxay ku soo hagaagtay wakhti halis ah oo dalalka Geeska Afrika xilli gulub kala guur ay ku jiraan, gaar ahaan saddexda dalee midowga sheegay in lagu midoobayo ay hogaaminayaan saddex madax oo wax badan aan laga aqoonin. Ninka Eritrea madaxda ka uu ka yara dunaa oo ninka Nijabaso waa loo yaqiinay, laakiin labada nin ee kale laba nin oo cusub bay ahaayeen. Wakhti halis ahna wuu ku soo hagaagay. Marka anigu waxaan soo jeediyey haddii madowga uu jiri karo, madowga mugdiyo fara badan baa ku jira. Mugdiga koowaad waxaa weeye, maxaa Jabuuti looga reebay? Saddexda dalba Jabuuti xuduud bay la leeyihiin. Jabuutina waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, waana meesha ugu muhiimsan Etoobiya. Maxaa marka Jabuuti looga reebay?
Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea xuduud bay leeyihiin Jabuuti.
Xuduud bay saddexduba leeleeyihiin. Marka markaad eegto fikirka istaraatiijiga ah ee dhabta ah, waxaa kuu soo baxaysa sabab macquul ah inaanan looga reebin Jabuuti, oo ay jirto arrin kale oo mugdi ku jirta. Marka anu waxaan ku taliyey wakhtigaa, haddii arrintan la wadayo, in labada isle oo ah Etoobiya iyo Eritrea ay midoobaan iyagu, oo Soomaaliya arrinteeda gooni looga soo bixiyo, waayo ma muuqato, mana laha sal taariikhi ah iyo arrimo waaqici ah oo saddexdan dal hadda ay isku mid ku noqonaan. Laakiin Etoobiya iyo Eritrea muddana way wada socdeenoo dal quray ahaayeen, dadkooduna dhaqan iyo diin ahaan meelo fara badan bay iska wadaagaan. Marka taladeedu waxay ahayd in arrinta lagu soo koobo marka hore labadooda, kadibna la eego bal wixii suuragalka ah.
labadooda,
Marka arrintan arrin muhim u ah oo saldhig u ah waxyaabo fara badanoo maanta dhacaya weeye. Marka aragtidii anigu aan ka qabay aragti noocaas ayay ahayd.
Waay, marka aad fiiriso arrinta qarsoonayd ee meesha ku jirtay maxay ahayd?
Doodo badan ayaa ka taagan, laakiin markii arrin la eegayo waxaa lagu fiiriyaa muraayadaha cilmi baarista ama taariikhda ama waayaha ama isku xirka dhaqaale ama midka dhaqan ee degaamada ka dhexeeya iyo siyaasadaha guud ee loolanka Geeska Afrika. Arrinka ugu muhiimsan ee anigu markaa meesha iiga muuqday wuxuu ahaa inay jiraan istaraatijiyooyin iyo loolamo istaraatiiji ah oo ka baxsan xuduudaha saddexda dal oo arrinkan ku howlan, halis weynna u keeni kara. Markii dambena waynu ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaaho oo ay su'aalaha soo gasho. Runtii u muuqday mu'aamaro saddex geesood ah oo cidda keliya mu'aamarada wax kaga lumi karaan istaraatiiji ahaan iyo dal ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo haddaa jiritaan ahaan ay wax kaga lumi karaan inay tahay dadka Soomaalida ee Geeska Afrika deggan. Anugu tan ii soo baxday waa taawa. Markii dambena waynu aragnay meesha waxaa ka soo baxay xoogaggii lalahaa way midoobayaan inaanay ahayn xooga siman oo si xor ah oo madax bannaan oo dadyowgoodii iyo ummadahoodii ay la soo tashadeen oo si siman wax u midoobaya inaanay ahayn, oo midow ishuwan oo labana gaar ay yihiin Anigu waxaan u dhigay labana waa gaar, midna waa gaar. Laba waa gaar oo waa labada iswadata oo ajanda hoose leh, midna waa gaar oo meel daaqad yar ayuu isaguna wax ka arkay, iyaguna ay wax ka tuseen. Laakiin ugu dambaynta halista cidda ku jirta waa meesha uu ka soo jeedo, midka keligii taagan weeye, waana ninka madaxda ka Soomaalida wakhtiga ka weeye. Marka sida hadda ay wax u muuqdaanna waxaa weeye in qaybo ka mid ah wixii la isku dhihi jiray Itoobiyadii hore intaanay Eritrea ka go'in, oo anigu aan ku tilmaamayay inay yihiin Abasiiniyiinta. Abasiiniyiintu isir ma aha. Abasiiniyiintu waa wixii ay ku dhisnayd dowladdii Abasiiniya. Saldhigna waxaa u ahaa dadkan Tigriyaga ku hadla ee Eritrea barigeeda degan ee Kiristiyaanka ah, dadka Tigrayga ah iyo dadka Axmaarada ah, waana dadkii Itoobiyana dhisay. Marka dadkaa inay saldhig u yihiin, tartamo ay dadkaa saldhig u yihiin oo ay doonayaan Geeska Afrika juqraafigiisa iyo masiirkiisa in lagu bedelo iyo aniga ila muuqataa ilaa iyo hadda saasaantaasayna leedahay.
Way xilliga iyadaa marka ay arrintaasi muuqatay, labadan wadan dabcan laba wadan oo dhaqan ahaan hadday noqoto iyo haddii taariikh ahaan ay noqotaba isla weeye, waa garanay Ethiopia iyo Eritrea. Soomaaliyana waa ognahay wax taariikh oo ay la wadaagto labadan wadan oo aan weliba taariikh xun ahayn oo Ethiopia marka laga hadlayo ma aysan jirin. Jabuuti oo dal Soomaaliyeeda, saddexda dal ay xuduud la wadaagaan, Soomaaliyana haddii integration iyo isdhexgal uu imanayo garab u noqon lahay, sida labadaasiba garab isugu noqon lahayn, maxay tahay sababta uu arki waayey madaxweynihii markaas Soomaaliya ee integrationka qaybta ka ahaa in uu yidhaahdo at least warbal Jabuuti oo maaragtay saddexeenna baan xuduud la leenahay, qayb hay nagala noqoto?
Sida kaliya ee loo fasiri karo, Nuurow, waxaa weeye in laba arrimood mid uun ay dhacday. In madaxweynuhu uu yahay nin haba yaraatee aan aqoon u lahayn taariikhda iyo aasaaska dowladnimo iyo qarannimo ee Soomaaliyeed iyo loolamada istaraatiijiga ee ka jira Geeska Afrika, ama inuu mu'aamaro qayb ka yahay. Labadaa mid unbay noqon kartaa, si kale oo loo dhigi karaa arrintan ma jirto. Waayo qowmiyadda Soomaalida ah, qowmiyad yacni isirka Soomaalida dadka leh waxay degan yihiin degaanka istaraatiijiga ee lagu dagaalamayo meelaha ugu muhiimsan. Dadka Abasiiniyiintana waxay ahaayeen dadka ummad ahaan Soomaalida u arka cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin ilaa iyo dagaaladii qarnigii 15aad laga soo bilaabo. Waxa cad waxaa weeye cid kasta oo ama Abasiiniya ka talinaysa ama Etoobiya ka talinaysa, muraayadaha ay ku eegayaan qowmiyadaha kale ee aan Abasiiniyiinta ahayn waxay ahayd cidda ugu weyn ee halista ku ah inay tahay qowmiyadda Soomaalida. Sababtuna wax kale ma mid waa juquraafi oo waa degaanka meesha dadka Soomaalida isirkoodu yahay ay ka degan yihiin Geeska Afrika, waa mid. Midda kale waxaa weeye tiirarka aasaasiga ahee dowladnimada Abasiiniya iyo Etoobiya ay ku dhisnayd, oo ah inay tahay dowlad ku salaysan diinta Masiixiga ah, qaybta Qibdiga ah, Kobtiga ah, iyo Soomaalida oo ah xoogga ugu weynee Geeska Afrika, saldhigga u ahaa dhaqdhaqaaqa Islaamka iyo diinta Islaamka. Marka Soomaalinimada, isirkan Soomaalinimada, Somali identity oo badanaa ay ku dhisan yihiin waxaa la yidhaaha halgamadan wadaniga ah, way ka horraysay dowladnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Etoobiya. Marka dadka Soomaalida cid kasta oo Etoobiya ka talisa waxay u arkayeen dad isku duuban oo aasaas adag leh oo mar walba halis ku noqon kara. Marka dhinac walba oo laga eego arrintaa, labadaasi si aan ahayn oo loo fasiri karaa ma jiro. Shakhsi ahaan anigu markaan eegayna waxay u badan tahay mu'aamaro inuu qayb ka ahaa madaxweynaha hadda ka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna gelisay mu'aamarada isaga oo isla ajando hoose oo isaga xukunka uu ku qabsanayo.
Yay nimankan kaa taageeri karaan, laakiin uu arki waayey runtii sawirka guud ee ka jira iyo loolanka guud ee istaraatiijiga ee ku wajahan dadka isirka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika.
Waay, marka laga tago arrinta xukunka oo aad muhiim u ah, ma jirtaa mu'aamaro kale oo ku muuqan karto oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku riixi karta arrintaasi?
Way jiri kartaa. Arrimahan way isbedbedelayaan, maalinba maalin baa soo baxaysa, wax cusub baa soo baxaya. Arrinta anigu aan aaminsanahay dadka Soomaalida inay sahladeen oo su'aalo badan in la iska weydiiyana ay ahayd waxaa weeye arrinta xoogaga dalalkan Carabta ah ay ku leeyihiin dhismaha dowladda Soomaaliya. Arrintaa loolan weyn ayaa ka taagnaa. Dowladaha Carabta oo ay ugu horeeyaan dowladdan Imaaraadka iyo dowladda Qatar ayaa maalgelin ku sameeyey in ay go'aamiyaan iyagu cidda Soomaaliya madax u noqonaysa. Arrintaa waxay bilaabatay xilligii Sheekh Shariif oo dowladnimada dib u dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed ay ahayd. Waxay xoogaysatay wakhtigii Xasan Sheekh, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii waxay ku soo hagaagtay xilli Carabta dhexdeeda uu ka dhacay dagaal aad iyo aad u mariid badan oo ay isaga hor yimaadeen laba bloc oo runtii xoog ku leh arrimaha ka jira Geeska Afrika maanta. Waa bloc-gan isku xiraya Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo Turkiga oo saddexdaa, iyo Masar iyo Qatar oo gooni u taagan, laakiin markii dambe xulafaysi la gashay dalka Turkiga ah. Arrintaa markii ay timid, loolankaa uu soo galay meesha, Farmaajo isagoon dadkiisa la tashanin, dowladdiisa la tashanin, wuxuu qaatay go'aan uu arrintaa dhinac u marayo. Taa waxay keentay runtii dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed inay faraha u gasho xoogo kale. Arrinta ugu halista badan ee timid waxayna ku labantay markii kale istaraatiijiga guud ee aan sheegnay markii hore, mu'aamaradii saddex geesoodka ahayd waxay gashay runtii weji kale ayay ka yeelatay. Waxaana keenay duruuftaa ka dhacday oo dowladaha isku haya Khaliijka ay noqdeen. Xoog fara badan ayayna gelisay dowladda Qatar inay dowladnimadii Soomaaliya weji kale u yeesho. Nidaamka dowliga ah, nidaamkan markii la eegayo dowladnimada, waxaa lagu yidhaahaa, waxaan la yidhaaho dowladnimadii oo lala wareegay, yacni state capture ayaa la yidhaahaa. Yacni waxaa kooxo ishuwan oo ka samaysan kuwo dalkaa ka soo jeeda iyo xoogo kale ayaa dowladnimadii, dowladnimada waa haykalka dowladnimada waxa ay ka kooban tahay waa saddexda: waa executive branch oo madaxweynuhu u yahay, waa hay'addii sharciga oo baarlamaanka ah, iyo hay'adihii cadaaladda oo waxaana ugu muhiimsan hay'adaha amniga. Marka waxaa muuqanaysa
Waa fulintii baarlamaankii, fulintii sharci dejintii, amnigii iyo garsoorkii.
Saddex waa saddexda dowladnimada ay ka kooban tahay sida qaanuunka federaalka uu hadda inoo sheegay. Waa waxaan fulinta la yidhaaho oo executive-ka ah, sharci dejinta oo ah baarlamaankii, labada aqal ee baarlamaanka, iyo cadaaladii. Waxaa muuqanaysa markii arrintan ay bilaabatay iska horimaadkan in Farmaajo uu qaatay go'aamo tii madaxda isaga uu ka ahaa executive-ka ana, isaga iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaa. Runtii arrinkan waa muhim in la kala reeba ma aha. Isaga iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaa Xasan Cali Khayre waxay dhan gaar ah ayay u jihayeen hay'addii fulinta ee dalka. Wuxuu kaloo qaaday tallaabo. Sida aad ogtahay, dowladnimada Soomaaliya waxay ahayd mid aad iyo aad daciif u ah oo la kabkabayo oo la dhisayo. Saddexdaa markii la isbarbar dhigo, meesha ugu xoog badan ee dad kala duwan oo matalaya qaybo kala duwanoo dalka ay ku jireen wuxuu ahaa baarlamaanka. Sidaa ogtahayna, baarlamaanka marar fara badan buu qaatay go'aamo masiiri ah, laakiin Farmaajo wuxuu go'aansaday baarlamaankii inuu ka dhigo wax lagu tilmaami karo dukaan. Taa waxay dhacday Abril markii Jawaari laga wareejiyey baarlamaanka. Baarlamaankii wuxuu noqday nooc kale. Maalinkaasaana ugu dambaysay In baarlamaankii uu noqdo baarlamaan la xisaabtama dowladda sida sharciga ahayd. Hay-addii cadaaladda, Farmaajo isagoon marin, inkastoo go'aamada uu qaatay wakhtiyo dambe, isagoon marin qodobadii dastuuriga ahayd ayuu faraha la galay oo jiha uu isagu rabo iyo qaab uu isagu rabo uu u yeelay. Waana tan keentay markii dambe inay iska hor yimaadaan, gaar ahaan aqalka sare oo runtii ah baarlamaanka waxaa la isku yidhaahaa aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sarena wuxuu matalaa dowlad goboleedyada iyo nidaamka federaalka ee waddanka ka jira. Taa weeye tan keentay in laysku qabsado arrimo fara badan oo uu sameeyey. Marka intaa laakiin isku hayntooda dowlad walbaba waxa muhimka u ah waa hay-adaha amniga ah wey. Anigu waxaan qoray oo aanan kuu sheegin hadda ka hor oo aan u qoray boqorka dowladda Qatar, amiirka Qatar, warqad furan markii cunaqabataynta la saaray Jubbaland. Arrinkaas arrin sahlan ma ahayn. Waxaan ku tilmaamay oon iri, aan cinwaan uga dhigay, "Yaa amiir, miyuu ku soo gaaray warka Jubbaland? Markii adigu cunaqabataynta lagu saaray, meel walba adduunka waa tagtay oo waad ka qayliday oo waxaa tidhi dalkayga waxaa lagu hayaa, waa la burburinayaa, dadkayga waa la baabi'inayaa. Haddana dad aad adigu maalgelisay oo adigu aad lacag siiso oo adigu inay soo baxaan aad mas-uul ka ahayd iyo institutionno ka jira Soomaaliya oo adigu aad maalgeliso ayaa qayb ka mid ah degaanka Soomaaliyeed oo dadkaaga ka faqiirsan oo ka liita cunaqabatayn ku haya." Waxaan u soo qaatay oon idhi waxaa kaloo jirta caddaymo muujinaya in dalkaaga uu qayb ka yahay mu'aamaro weyn oo lagu hayo dalka Soomaalida, sida ay qortay jariidada New York Times oo la yaqaano inay jariidad afdheer tahay oo caddaynaysa in dowladda Qatar faraha ay kula jirto arrimaha Soomaaliya. Marka waxaan ka codsaday oon ku iri, waxaan kaa codsanayaa, xaq ayaad u leedahay dalkaaga inaad badbaadiso, laakiin xaq uma lihid inaad dalkaannaga si uu kaaga u badbaado inaad dalkaannaga u noqdo marin aad adiga u marto. Marka arrimahan way isku wada xiran yihiin, Nuuro. Sida dhabta ana waxaa weeye mar walba dadku ma aha dadka Soomaalida in marba sida iyagu ay doonayaan ay arrimuhu u dhigaan, waa sida waaqiciga ay ugu jirto. Tilmaan kale oon kaa siinaya waxaa weeye arrimaha ay maalan bay isaga hor yimaadeen qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo Farmaajo, waxaa ugu darayd oo ku xoog ka ahayd arrinta uu yidhi dhexdhexaad ayaan ka ahaanayaa colaadda Khaliijka, markii dambena uu go'aansaday 100% inuu taageero Qatar.
Way warqadaas aan in yar ku hakado, wax jawaaba ma kaaga timid amiirka Qatar adigu?
Si toos ah igama imanin, laakiin adduunka waa taqaanaa, adduunka wuxuu ku dhisan yahay maanta waa wax adduunkao dhan waa tuulo yar wey. Runtii waxaan xiriir ka helay warqadda, runtii waa available, dad Soomaali ah, dad baarlamaanka ku jira oo ay ka mid yihiin dad Farmaajo la jira ayaad fariimo ii soo diray oo leh wax aanan annagu sheegi karin ayaad sheegtay. Dad yacni adduunka qaybo kale ka duwan ayaa runtii qaatay oo dalaal Caraba ay ku jiraan oo iga dalbaday inaan interview siiyo, laakiin anigu shakhsi ahaan aan diiday, waayo iyagu ujeeddadooda waxay ahayd in Qatar si toos ay ula dagaalamaan oo dantooda ay ula dagaalamaan, laakiin anigu waxa ii muuqday wuxuu ahaa danta dadka dalkayga. Marka ma doonayn inaan dhex galo fariintaa, laakiin way gaadhay dowladda, miisaan runtiina caqligal ana way yeelatay. Adduunkana waa dagaal fikri ah weeye. Haddii aad u dhigto waxa dagaalkaaga iyo ujeeddadaada aad u dhigto si asluubaysan, yani warqadda yani haddaad eegto si asluubaysan ayay u qoran tahay, marka miisaan ayay yeelanaysaa runtii.
Aad baa mahadsantahay, professore. Marka aan halkan dib ugu soo laabanno arrintii isdhexgalka Soomaaliya ama xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isdhexgalkaasi uu la sameeyey Itoobiya iyo Eritrea, iyagu markaas mu'aamarad kasta ha kala ahaadaan, Jabuutina laga reebay, Saddexdooda ku khaaska ahayd Etoobiya iyo Eritrea waan garanay, waxyaaba badan baa ilaa hadda iskaga sii xidhan, laakiin Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunkiisa marka la yidhahdo, maxay ka faa'iideen?
Horta su-aashu maxay ka faa'iideen waa su-aal in laga jawaabo ay adag tahay. Sababtuna waxaa weeye, su-aal iman kartaba ma aha, waayo waxa aynu eegno arrimaha waaqiciga ahe dhacay. Abi ayaa isagoo suud safaari ah qaba Xamar tegey. 4 saacadood ayuu joogay. Waxay kulmeen madaxweynaha, waxay soo saareen wax hadda aan lagu tilmaami karin, yacni weji gaar aan la gelin karin, laakiin markii dambe, inkastoo dadka Soomaalida laga qariyey oo aan loo sheegin, ra-iisul wasaarihii dowladda Etoobiya oo dadkiisa iyo baarlamaankiisa u sheegay oo uu leeyahay asalkiisu ahaa waxaan ku heshiinay in afar dekadood aanu wada maalgelinno. Midda koowaad wey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu dadkiisa marar fara badan kula hadlay, isagoo dhallinyaro la hadlaya, uu u sheegay iyagoo ka cawday shaqola'aanta iyo inuu ku yidhi maxaad anna waxaan rabaa inaad dekadaha Soomaaliya ka shaqaysaan, idinkana meelo hoosaad wax ka eegaysaan. Wuu hadlay Abi, wuxuu yidhi dalalkan uma baahna ciidamo kala duwan. Wuxuu yidhi saddexda dal waa saddex dal oo isku mid ah, waxaanu ku jiraa howlo ah in hadda aanay u baahnayn safaarado kala duwan inay yeeshaan. Yacni waxaan la yidhaaho Global Forumka sanad walba lagu qabto Geneva, isagoo ka hadlaya ayuu ka yiri ereyada ah looma baahna in ciidamo kala duwan ay yeeshaan, diblomaasiyad kala duwan ay yeeshaan. Marka waxa dhabta ahee meesha ka soo baxay xogteeda waxaa laga helay oo keliya dhinaca Etoobiya. Waxa la yaabka leh cid walba isweydiinaysa waxaa weeye hay-adihii dawliga ahaa ee qaranka Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ammaanada u dhiibtay xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ilaa iyo hadda arrin cad oo laga hayo arrinkaa ku saabsan ma jiro. Taariikhda adduunka kama dhicin meella laguma hayo dala la yidhi ama sidaasay u midoobayaan ama dekadaha dal kale ayaa la wada maalgelinayaa oo dalkii ubucda u ahaa ee dhulka istaraatiijiga deganaa dadkiisina aanay waxba ka ogeyn, madaxdeedina aanay waxba u sheegayn. Waxaa kaloo intaa dheer oo muhiima dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrin kale oo ah in wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya muddo laba goor ah ay soo dhigtay internetka page-ka ay ku leedahay khariidada Geeska Afrika oo qayb dhan oo Soomaaliya ay uga tirsantahay Etoobiya. Adduunka waa naadir, Itoobiyana horay uma samaynin mana dhacdo. Hadda waxaa la hayaa kooxo diini ahoo Kiristiyaan ah inay maabkii laftooda qaateen oo dadkooda u sheegayaan oo sawiradii la helayo. Arrintaa waa arrin Arrintaa la yaab leh.
Soomaaliyana waxba kama odhan arrintaas.
Yacni waan maqlay wasiir arrimaha dibadda oo le waan weydiinay oo Etoobiya waxay tiri way ka cudur daaratay, waa khalad. Adduunka dowlad khaladkaasoo noocaasoo kale ah wasaaraddeeda arrimada dibadda ay gasho ma jirto. Sidaa fudud ee looga jawaabayna waxay ku tusaysaa runtii waxa dhabta ahee hoosta ka jira Ee Itoobiyana ay og tahay, Eritreyana ay og tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed laga qarinayo.
Hoosta ka jira. Laga qarinayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, professor. Waa sharaxaad runtii aad muhiim u ah. Dib baan ugu noqonayaa Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed xilliyadaas uu yimid wax yar kadib isla durbadiiba si xawliya waxa uu ku qaatay biladda nabadda adduunka. Isla xilligaas maqaal baad qortay. Maqaalkaasi waxa uu aad u taabanayay deegaanka Soomaalida iyo dhibaatooyinkii ka soo dhacay. Bal maqaalkaasi marka aad qiimayso xilligaasi uu ku soo aaday iyo wixii kuu muuqday haddaad ii sheegto.
Maqaalka waxaan qoray Disembar 2019-kii. Disembar 10-keeda waa maalinta ninka qofka ama hay-adda ku guulaysata Biladda adduunka ee nabadda Oslo, caasimadda Norway, uu yimaado oo uu si rasmi ah weye. Maqaalkaasaan qoray wuxuu cunwaankiisa ahaa "Degaanka Soomaalida wixii ka dhacay waxay magactir ku noqon doonaan biladda Abi, waxayna xujo ku noqon doonaan cidda biladda qaadatay iyo cidda bixisay haddii aanu Abi ka jawaabin wixii ka dhacay dowlad degaanka Soomaalida." Dowladda Soomaalida wixii ka dhacay baan xusayaa. Runtiina waxa waaye baaritaan fara badan baan anigu sameeyey. Yacni maanta waxa ka dhacaya Tigray ee laga qaylayo wax la mid ah scale-keeda ayaa dowlad degaanka Soomaalida ka dhacay. Yacni jariimooyin naadirku ah oo adduunka waxaa jira dembiyo la yidhaaho atrocity crimes. Waa dembiyada afar nooc u qaybsama. Waa dembiyada la yidhaaho dembiyada dagaalka, waa dembiyada la dembiyada ka dhanka ah bani aadanimada, waa dembigan isirsifaynta eh la yidhaaho genocide-ka, iyo dembiyo kale oo soo raaca oo ay ka mid tahay in dad waxaan ethnic cleansing la yidhahdo, dadka dhulkooda laga xaaqo, ama waxyaabo kale oo muujinaya dadki inay noolaadaan loo diido oo starvationka lagu sameeyo, baahi dadka inay u dhintaan oo laga xayiro. Marka dembiyada oo caddaymo buuxa loo haya ayaa degaanka Soomaalida ka dhacay. Marka ninka ku guulaystay nabadda Itoobiya ee isbeddel keenay, waxaa yidhi arrinka keliya ee lagu dhudhumin karo waxaa weeye hadduu baarlamaanka Itoobiya uu hor tegay oo uu yidhi dowladdii Itoobiya, ayuu yidhi, ayaa ahayd argagixiso oo dadkeeda dembi ka gashay. Abi warkaasaa laga hayaa. Haddii taa ay dhab tahay, waa in uu si cad adduunka ugu sheegaa, isna iska bari yeelaa dembiyadii ka dhacay dowlad degaanka Soomaalida. Saddex tale ayaan u soo jeediyey. Waxaan la barbar dhigay gabadhii la siiyey 91-dii la siiyey biladda adduunka nabadda ee dalka Myanmar oo Aung San Suu Kyi la yidhaaho, oo iyadana markii dambe noqotay mid qayb ka ah laguna soo eedeeyey gumaad ku dhacay dadka muslimiinta ee xuduudda la leh Bangladesh. Marka waxaan u soo jeediyey saddex arrimood haddii Abi ay dhab ka tahay isbeddel dhaba inuu dhacay. Tan ugu horraysa, inuu qabto guddi caalami oo khubaro ah oo ah nidaamka lagu baaro, xogo suganna looga sameeyo dembiyada noocaas oo kale ah, in go'aankaa wixii ka soo baxa uu fuliyo, iyo in dadkii dembiyada laga galay ay helaan cadaalad. Intaa waxaa dheer oon idinku daraya, dadka laga yaabay inaanay ogeyn, waxaa jira dacwo arrintaa ku salaysan oo taalla maxkamad ku taalla Banjul oo uu leeyahay African Unionka, oo ah maxkamadda qaabilsan yani xuquuqaha ummadaha. Dacwadaa waxay ku oogaysaa dowladda Itoobiya, ma aha urur, dowladda Itoobiya inay dembiyo dagaal ka geysata meesha. Xogaha ugu dambeeya na soo gaaraya waxaa waaye inuu Abi soo celiyey dacwadda oo uu yidhi annagaa maxkamadaynayna ciddii dembiyadaa gashay oo soo celiyay. Arrintaa waa arrin muhiim ah. Waxaan doonayaa inaan la xiriiriyo arrin kale. Baryahan waxaan socotay arrimo la xiriira in dowlad degaanka Soomaalidu ay arrimaha arrimo la xiriira oo xuquuqihii dadka lagu raadinayo ay baarayso. Waxaan BBC da ka dhagaystay in la yiri dowladda iyo ururka ONLF ayaa arrintaa ka wada teliyey, laakiin warkii ay dowladda soo saartay waxaa weeye, oo runtiina magaca dowladda lagu hadlayo, dembiyadda inuu galay ururka TPLF. Arrinkaa waa arrin halis ah xagga sharciga markii laga eego. Gumaadka waxaa geysatay dowladda Itoobiya. Ma jirto waddanka marka uu dembiyada ugu waaweyna ay ka dhaceen 2007-dii iyo 2017-kii inta u dhexaysay, dalka Itoobiya si dagaal sokeeye kama soconin. Waxaa ka jirtay xukuumad La yidhaaho xukuumadda EPRDF, xisbiga EPRDF xukumo. Waxaana howlgelinteeda iska lahaa fulinta ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa dagaalka ka qayb galay xukuumaddii dowlad degaanka Soomaalida hay'adaheeda kala duwan. Waxaa ka qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa ka qayb galay oo warkiisa lahaya howle fulinta taliyaha guud ee ciidamada. Waxaa ka qayb galay ciidamadii dowladda degaanka Soomaalida ah. Waxaa ka qayb galay hay'adda Itoobiya ilaa iyo maanta u qaabilsan gargaarka bani'aadanimada ayaa ka qayb gashay. Warar sugan oo dowladda safiirada reer galbeedka ah ay u qoreen dowladahooda oo aan hadlay waxay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo hay'adaheeda sharciga iyo hay'adaheeda amniga aanay u kala harin gumaadkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Gumaadka si siman ugama aanu dhicin dowlad deegaanka Soomaalida. Lix gobol oo gaar ah ayuu si gaar ugu wajahnaa oo ay degan yihiin ugu yaraan 3 milyan oo shacab ah. Marka arrintaa waxaa weeye ku saabsan cidda gashay dembiga, dowlad degaanka Soomaalida waa inay iska ilaalisaa sida ay u dhagayso.
Macnaha la yidhahdo jabhad TPLF la
Jabhad arrintaa waa arrin halis ah oo haddii ay ilduuf tahayna in laga noqdo ay tahay, hadday ulakac tahayna lagu duudsinayo xuquuqda dadkii dembiyada Loo geystay.
Dhibaatada loo geystay.
Waayo adduunka, sharciga adduunka kuma jiro TPLF sharciyad qaanuuni ah leh oo Itoobiya ka talinaysa. Itoobiya dowlad ayaa ka talinaysa. Marka haddii aad adigu ku sheegto oo tiraaho urur shakhsiyad sharci aan markaa lahayn aad ku eedayso disho, waxaad laba mid unbay muujinaysaa.
Yaa dilay.
In anugu waxaan ku taliyey dowlad degaanka Soomaalida inay yeelato la taliyayaal sharciga ah oo ay ku jiraan la taliyayaal yaqaana qaanuunka, arkaanada qaanuuniga ee dowladda Itoobiya iyo midka caalamiga yaqaana. Waa in markaad eedayn samaynayso aad ku salaysaa sharciyada dalka ka jira, ama ha la fuliyo ama yaan la fulinin, iyo sharciyada caalamiga. Hay'adaha eeg, hay'ado badan oo igu horeysa Human Rights Watch, Amnesty International, hay'ado kale oo caalami ah ayaa arrimahan wax ka qoray. Eedaynta cidda ay u jeedinayaan eega, waxay la hadlayaan dowladda Itoobiya oo ay leeyihiin ciidamada dowlad degaanka gaarka ah ee idinkoo aad amarkii siisaan waa inaad qabataan. Marka arrintaa sida loo dhigayo waa muhim. Hadday ilduuf tahayna waxaa habboon in laga noqdo, haddii kalena sharci yaqaana laga howlgeliyo cidda ay tahay.
Waay, aad baa mahadsantahay. Dib baan ugu soo noqonayaa, halkaa kama tagin TPLF iyo arrintaas aad ka dhawaajisay. Hore haddaa usii yar socdo, waxaan jeclahay maqaaladan aad qortay inaan dul maro, kadibna maaragtay aan dib ugu soo noqono waxa hadda taagan. Waxaa jiray sidoo kale xilliga dhibaatooyinku bilaabanayeen hadda Etoobiya, warqad baad u qortay Secretary Generalka Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, haddaan khaldanayn. Warqadaasi xilliga aad qoraysay maxaa kuu muuqday iyada?
Horta warqaddaa waxaan qoray Julaay 2deedii 2019kii, 2020kii. Waxay ahayd 3 maalmood, maya, 2 maalmood kadib markii la dilay ninkii caanka ahaa ee Fanaanka ahaa ee Hachalu la dhihi jiray, Hachalu Hundessa, Addis Ababa lagu dilay.
Fanaankii. Oromada.
Anigu dowlad ahaanta, dabeecadda iyo taariikhda dowladda Itoobiya iyo arkaanta ay u dhisan tahay runtii muddo fara badan ayaan fiirinayay. Dilalka noocaas oo kale ah markay ka dhacaan caasimadda Itoobiya iyo haddaa dalal kale oo adduunka ah, waxay yeeshaan saamayn gaar ah. Marka waxaa ii muuqday aniga meesha inay ka dhici doonaan masiibooyin saamayn gaar ah u yeeshay Itoobiya, qowmiyadaheeda kala duwan iyo dal ahaan iyo haddaa dalalka Geeska Afrika. Marka adduunku maanta wuu isku wada xiran yahay. Marka waxaan u qoray warqadda aan leeyahay yacni walwal weyn ayaa ka muuqda Itoobiya arrimaheeda. Marka laba arrimood ayaan runtii ubucda ay ahayd oo ah Inkastoo marka aan xogo badan laga haynin sababaha sida ay dowladda u dhigayso, haliso fara badan ayaa ku jira. Taariikhda Itoobiya marka la eegana, arrimahaasoo kale waxay keenaan mugdiyo fara badan oo abuuri kara in la keeni kara in la abuuro xaalado uu dagaal sokeeya dalka uga dhaco. Waa wakhtigaa weeye oo cid walba ay halis ku gasho. Marka waxaan ku yidhi dadka Oromada ah, qowmiyadda Oromada ah, waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Guud ahaanna qowmiyad kasta ayaa u baahnaan doonta in la badbaadiyo. Marka waxaan ka codsaday, inkastoo aadan adigu ahayn qof toos u faragelin kara arrimaha, inaad fiiro gaara u yeelato sida ay isu beddelayso arrintaa oo aad at least ogaato. 3 maalmood kadib war buu sii daayey Twitterkiisa uu ku soo qoray xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, uu leeyahay arrintaas si gaara ayaynu ogeynaa. Nasiib darro, maalinka haddii laga hortegi lahaa oo si gaara loo eegi lahaa, waxa maanta dhacaya ma aanay dhacayn.
Ma aanay dhicin.
Midda kale ee muhiimka ah waxaa weeye, wax iska dhaca adduunka ma jiro. Wax walba waxbuu qaaciduu leeyahay. Arrinta la yaab kale waxaa weeye, oo runtii ayaan daradana ah, waxaa weeye in dowladda Itoobiya oo xukuumadda Itoobiya oo madax ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed iyo xukuumadaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu hor dowlad deegaanada oo ugu horreeyay dowlad deegaanka Soomaalida, cidda ay la dirirayaan oo ay leeyihiin waa fallaago, waanu baabi'inaynaa, ay yihiin TPLF, haddana qaacidooyinkii ay ka barteen TPLF ay isticmaalayaan. Qaacidooyinka ay adeegsanayaan oo idil waa qaacidooyinkii ay TPLF ku tababarto. Waxaa weeye sida dhismaha dowladeed, eeg dhismaha dowladeed siday u dhisan yihiin. Hay'adaha amniga mid walba wuxuu u dhiibtay mid uu isagu aaminayo keliya ayuu u dhiibtay.
Waa waddadii TPLF laga
Waa waddadii TPLF abuurtay wey. Haddaad eegto si xora u eegto sida Abi uu maamulayo iyo sida dowlad deegaanka Amxaarada looga maamulayo iyo kan Soomaalida looga haba yaraatee nuqdad iska bedeshay ma jiro. Dad unbaa laga dhaqaajiyey, mid kalaa la keenay. Yacni sida ay u dhigayaan waxaa weeye exactly waa sidii wey. Markii dowlad deegaanka lala dagaalamayay Soomaalida, muxuu lahaa ninkii madaxda ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida? Wax walba waxay ahayd argagixiso qolo la yidhaaho oon lefa kusii jeeday. Maanta madaxweynuhu wuxuu leeyahay exactly sidii. Marka qaacidooyinkii iyo cashiradii TPLF laga bartay waxaan ahayn oo meesha yaalla runtii ma jiro.
Yaa weli socda.
Raadadkoodoo dhan runtii ciddii wax garanaysa haddaa luqadda waa TPLF wey. Waxaa laga dhigayaa adduunkao dhan inuu kala qaybsan yahay TPLF iyo inta kale, labadaa keliya ay kala yihiin.
Aad Mahadsantahay, professor. Marka aan dib ugu noqdo siyaasadda Abiy Axmed, bilowgii inkastoo adiga waxyaabaha badani kuu muuqdeen, haddana waxaa la arkayay waxoogaa firfircooni ah. Kadibna waxaa laga warhelay Abiy Axmed oo dagaal ku qaaday qayb ka mida waddankiisii, oo weliba Eritreana ay kaashaday markaasi, oo ciidamada Eritreana ay soo galeen. Bal marka aan fiirino dagaalkaasi Abiy Axmed uu Tigreyga ku qaaday ama dowladda Itoobiya dagaalkan ay ku qaaday gobol ka mida dalkeedii, isla markaasina Eritrea oo weliba waddan kale iyadoo kaashanaysa ay dagaal ku qaaday, dagaalkaasi Itoobiya ma faa'iido u ahaa mise khasaaro u ah?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican runtii. Anigu markaan dhinac walba ka eegay, fikrado fara badan iyo daraasado fara badan oo arrintan dad ka sameeyeen aan la tashaday, waxa ii soo baxaya waxaa weeye in marka u horeysa dagaalkan uusan ahayn wax aan la fili kari haynin uusan ahayn. Markaan dib u noqonno isbeddelkii laga hadlayo ee Abi xukunka keenay, isaguna ciddii kale uu doonayo uu xukunka keenay, wuxuu ku dhashay loolan ka dhashay xukuumaddii EPRDF. Loolankaa dhexdooda ah ee la moodayay inuu dhammaaday ee cid ay ku guulaysatay, Runtii waxaa soo baxaysa inuuna dhammaanin oo weli la isku hayo, oo maanta waxa aanu arkayno uu yahay muuqaal ka mida ama qayb ka mida loolankii. Waayo, loolanka waxa isku hayey, xaqiiq ahaan isugu hayay, waxay ahaan laba qolo. Waxay ahayn Xabashida xisbigii matalayay iyo xisbigii TPLF-ta matalahayay. Qowmiyadaha kale waxay ahayn kuwa lagu tartamayo ayay ahaayeen.
xisbiga Axmaarada iyo
Marka markii ay si xal ah oy u wada dhan yihiin go'aan uga gaari waayeen, ayaa si isxulafaysi degdeg ah ayuu Abi ku soo baxay. Sida muuqatana, Abi markii runtii miisaan la saaro oo la dhudhumiyo, waa hogaamiyihii ugu liitay ee Etoobiya hogaamiye wey, marka la eego xagga da'da, markii la eego waaye aragnimada, marka la eego hadda sida uu u diyaargaraysan yahay iyo hadda aqoonta uu u leeyahay taariikhda iyo asaasiyaadka gudaha ee Etoobiya iyo guud ahaan juqraafiga iyo taariikhda Geeska Afrika markii la eego. Taa waa mid weeye. Guud ahaan fasirkeedu wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah dagaalkii EPRDF dhexdiisa ka mid ahaabuu noqday. Markii TPLF ay u caddaatay oo ay iyagu ka baxeen meesha, hal arrin oo dhab ayaa dhacday oo dadku inay fahmaan rabo. TPLF-tu iyagu laftooda waxay sameeyeen khaladaad istaraatiiji ah oo u muuqata iyaga laftooda bisay la'aan siyaasadeed iyo awood jacayl iyo waxaan la yidhaaho inay iyagu ka sarreeyaan ummadaha kale oo go'aankooda siday doonayaan ay ka yeelayaan. Marka Abi waxaa qabsaday arrin aan qabsanin hogaamiyaashii Etoobiya. Nimankan markay ka baxeen, sidai aynu ognahay, ciidankii qaran ee Etoobiya ee nimanka ay abuureen 30kii sane soo dhaafay, 75% saraakiisha hogaaminaysa waxay ahaayeen Tigrey. Hal mar ayay ciidamadaa ka baxeen meesha, ama waxay isugu tageen dhulkoodii Tigrey, ama waa la xiray ama way dhuunteen. Ciidan haddaad aragto qaran oo hogaamintiisii saraakiileed ay 75% si degdega uga baxday, ciidankaa ciidan jira ma aha. Sababta hadda dadku ay u fasirayaan oo leeyahay sidee baa loo jebiyey ciidanka Etoobiya, meesha loogu soo jebiyey Tigrey, runtii waa arrin ka mid ah ciidan qaran markii horeba ma uusan jirin. Marka Abi waxaa qabsatay nimankii ciidankii qaran oo sidaa u burburay, nimankii oo intay meel isku urursadeen dowladnimadiisii isagoo uu sheeganayay jirtay halis ku noqday, si kasta oo uu ugu maarayn lahaana ay u suurageli weyday. Arrinta heshiiska Eritreya lala galay, waxaan aaminsanahay nuqdada istaraatiijigaee ugu muhiimsanaa inay ahayd in Abi uu go'aan ku gaaray dalka inaanu xukumi karin TPLF oo gooni u baxday oo jirta, military ahaana aanu uga adkaan karin keligii. Marka Eritrea oo iyadana colaad xun ay kala dhexayso xukuumaddii ay Tigreega xukumi jirtay iyo urur ahaan TPLF, inuu u kaashado, nuqdada istaraatiijiga ugu muhiimsan ee isu keentay taasay ahayd. Marka laakiin Eritrea ujeeddada istaraatiijiga ah iyadu ay dagaalka u soo gashay iyo tan Abi uu lahaa ma ahayn kuwo 100% isku mid ah, 100% isku mid ah. Ninkan la yidhaaho Isaias waa nin khabiir ah weeye. Isagu mar walba ujeeddo gaar ah ayuu leeyahay. Ujeeddadiisa ma dhaafsiisnayn nimankaa meesha jooga isugu tegay in laga takhaluso military. Laakiin labaduba runtii waxay sameeyeen miscalculation xagga militariga. Ma aanay qiimaynin, qiimayn saxa kuma aanay samaynin juqraafiga iyo taariikhda Etoobiya iyo dagaalka, saaxadda dagaalka ee Tigray kuma aanay samayn. Waxay adeegsadeen quwad kale oo saddexaad oo la xaqiijinayo, oo ah in ay ka qayb galeen dagaalka dayuurado ay leeyihiin dowladda Imaaraadka ah oo markii hore hubkoodii burburisay. Iyagu nimanka Tigreega ahaa xisaabtanka noocaasoo kalea meesha ma soo dhigan in quwado ka sarreeya Quwadahan kale ay soo geli karaan dagaalka, iyaguna meesha dhigano. Wayna caddeeyeenoo way sheegeen in Ayna ku xisaabtamin, jabka ugu weynaana meesha uu ka soo gaaray.
aysan ku xisaabtamayn. Aad iyo aad.
Marka arrinkaa guud, dagaal adan hubin inaad soo afjari karto oo dalkaaga ku saabsan haddii aad gasho, mushkiladiisa ayuu Runtii waxaa tusaale u noqon kara dagaalka uu Sacuudiga ku qaaday Yeman, isagoo leh Xuutiyiin 50,000 ah ayaan soo qabqabanaynaa oon ka takhallusaynaa.
faa'iido kuma yeelan. Waay doctor, marka aan fiirino marka Abi dagaalkan ma isagaa go'aansadaa la odhan karaa mise waa lagu riixay, waa lagu riday, god uusan iska dhaadin baa lagu riday?
Anugu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay, inkastoo sababo fara badan uu yeelan karo, sababta ugu weyn waxaa waaye Abi xukunkiisa ayay halis ku noqdeen. Abi uma suura galeen, wuxuu u caddaatay inaanu Etoobiya sideedaba waxaa weeye dowladnimada qaacidooyinkooda waxaa weeye xuduudaha aad sheeganayso awoodaha ka jira waa inay noqdaan awoodaha hal meel looga taliyo oo ka amar qaataan. Waa tafsiirka guud ee dowladnimada wey. Haddii taa adan awoodi karin, dowladnimadaada maalin walba waxbaa layska weydiinaya. Marka tan koobaad, Abi waxa u caddaatay in uusan xukumi karin nimankaas meesha taagan. Runtiina caqabad weyn bay ku ahayn, waayo wax kasta oo uu la yimid way diideen. Doorasho ma qabanayo, doorasho markuu dib u dhigay doorashadii way diideen. Si dastuuriyan abay ula dagaalameen iyagu, ay yidhaahaan awood uma lihid adigu dastuuri. Markii dambena military ahaan bay u challenge gareeyeen, doorashadii ha qabanina uu yirina way qabteen. Marka tan koobaad waxaa weeye in isagu ay halis ku ahayeen, uusan dalkii ku xukumi karin.
Marka isaga go'aanka ugu badan qaataan.
Go'aanka ugu qaateen. Iyo waxaa ku jira arrin kale oo muhim ah. Arrinta kale waxaa weeye qowmiyadaha Etoobiya markii la eego, qowmiyadda Xabashida ah lamid ma aha qowmiyadaha kala duwan. Qowmiyadda Xabashida ah waa qowmiyadda aasaaska u ahayd dhismihii waxa la yidhaaha Etoobiya oo dhismay 129 sano, 130 sano ka hor. Luqadda Amxaarigu waa luqadda dalka weeye. Dhaqanka, hiddaha iyo fikirka iyo institutionada dowliga waxaa iyagaa mas-uul ka ahaa, luqadoodaan lagu waday. Marka Abi xulafaysiga uu la samaystay qowmiyadda Amxaarada waa qayb ka mid ah weeye, waa qaybta labaadee la dhihi karo go'aanka Abi saameyn weyn bay ku lahayd. Qaybta saddexaadna waa Eritrea, runtii anuusaan aaminsanahay.
Waay professor, markii dagaalkaas uu dhacay, laysku riiqday, buuraha laysla galay, Tigree duurka loo caydhiyey, rag waaweyn oo ka mid ah madaxoodii la laayey, sida wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo wasiirkii federationka. Kadib 8 bilood oo dagaal ah oo xarbi oo halkaa ka socday kadib, waxaa mar qura hadda laga warhelay bir ka hor in arrintii ay 360 digrii hal mar isbeddeshay, Tigreena ay hal mar la wareegeen gobolkoodii, ciidamadii kala duwanaana ay meesha ka baxeen, weliba Tigreegu ay soo bandhigeen maxaabiis aad u fara badan oo ay ku sheegeen ciidamada Etoobiya. Xaggee wax iska bedelay markaasi? Marka aad aqoontaada aad kaashato iyo xogta aad hayso, yaa caawiyey Tigree? Xaggee wax iska bedelay?
Su-aashan, Nuurow, jawaabteedu way adag tahay. Sababtuna waxaa weeye arrimo fara badan oo mugdi ku jira ayaa jira oo weli aan xogo fara badan oo weli aanan haynin ayaa jira. Laakiin anugu waxaan u dhigayaa sidaan hore u soo sheegay, dalkan Etoobiya la yidhaaho markii la kala baxay kadib horta ciidan qaran ma aanu lahayn. Xaqiiqda dhabta oo in la hubiyo la rabo marka koowaad waa taa weeye. Tan labaad, nimankii Tigreega ahaa marka ay baxaan, runtii waxyaabo fara badan oo dadku aanay ka warhaynin, aadna aan wax looga qorin ayay sameeyeen. Nimankan dowladnimadii way la guureen.
Dowladnimadii Etoobiya.
Qaacidooyinkii dowladnimada Etoobiya, institutionadii way la guureen. Yacni aqoon dadkii hayay qaacidooyinkii military, isgaarsiintii military, istaraatiijiyadii military way wada qaateen, dalkooday la tageen. Militarigii Etoobiya suu u shaqeeyo, hubkiisa, waxa uu yahay, nidaamka uu yahay, sida uu u howlgalo, intaasoo dhanba way la wareegeen. Waxaa soo baxaya arrimo kale oo muujinaya In isgaarsiintii haddaa ay la wareegeen, in database-kii dowladda ay la wareegeen. Markii dambena Abiy meelo uu ku qiray arrintaa way jirtaa. Marka arrintaa waa muhim wey. Marar dambena waxaa soo baxay runtii in ciidamadii markii ay meesha ka baxday dagaalkii dayuuradihii Imaaraadka lagu sheegahaya ay meesha ka baxeen, in howlgelintii ciidamada Itoobiya uu khaaquul fara badan ku dhacay. Meelo fara badan waxaa laga sheegayaa in Tigreega laftooda iyagu naftooda ay si la yaab leh u howlgelinayeen oy u kala dirayeen iyagoo la wareegay isgaarsiintii ciidamada ee dowladda Itoobiya. Taa waa mid wey. Tan kale, qodobka kale muhimka waxaa weeye, waxaa muuqda nimanka Tigreega ahaa military ahaan markii laga eego hub meelo gaar a yaalay ma ogiye iyo saraakiil sare oo TPLF oo la dilay ma ogiye, military ahaan inaan loo jebinin nimanka. Iyaguna magaalooyinkii waaweynaa ay ka baxeen, laakiin military ahaan aan loo jebinin.
Military ahaan ay u dhisnaayeen wey.
Military ahaan waxaan leeyahay marka la eego xoogga dadka Ciidamada iyo hubka intiisa waaweyneed markii laga reebo xoog fara badan oo hubkii ah inuu u badbaaday marka horeba oo magaalooyinka ay kala baxeen.
Xooggii ciidanka.
Markii dambena factorka kale oo muhimka waxaa weeye culayskan kaga yimid adduunka reer galbeedka ah gaar ahaan qayb weyn buu ka mid noqday kala daadsanaanta military, waayo guushii ay rabeen iyagoon gaarin ayaa waxaa soo fuulay culaysyo fara badan oo ah inay arrinkan joojiyaan. Runtii mid kale oo muhim ahna waxaa weeye hiddaha Abasiiniyiintana ka soo jeeda iyo hiddahooda dowladnimo iyo haddaa fikirka istraatiijiga iyo waxaa la yidhaha mindsetka dadka Abasiiniyiinta waxaa weeye iyagu markay ku loolamaan siyaasadda ma fiiriyaan dadka ka soo horjeeda, waxay u dhigayaan qaab qowmiyadeed. Hadday siyaasad isu qabtaan waxay u dhigi in qowmiyad ay ka soo horjeedo. Marka qowmiyad qowmiyad markii loo dhigana qowmiyad iska haysata oo isu haysata sida qowmiyadda Tigreega ah taariikhda Itoobiya way ku yartahay runtii.
Qowmiyad sidaa u midaysa.
Soo qowmiyad sidaa u midaysa. Weligoodna waxay ahaayeen gooni goosata. Hadda nidaamkii Abasiiniya markii la eego, iyagu mar walba waxay ahaayeen qowmiyad si gaara isu faquuqa. Dhulka ay degan yihiinna waa dhul buura. Anu dhulkaa waan tegey.
Dhulka Tigreega.
Dhulka Tigreega waan tegey. Magaalo Wuqro la yidhaha wafdi Nigerianaan geeyey. Meeshan masaajidka uu ku yaalla Najis la yidhaha runtii waan tegey. Maqalo waan tegey. Dhulkan waa dhul buuraley ahoo inkaaran weeye.
Qarfaa.
Marka aad iyo aad u adag. Yani markaan Wuqro intaan ka tagnay aan u soconnay meel aan ka fogeyno masaajidka Najas uu ku yaalo, yani runtii gaarigii aan la soconnay buuraha uu marayay marar fara badan baan ku siganay inaan ka degno oo aan iska lugayno.
Iska lugeyn.
Marka waa meel aad iyo aad military ahaan iyaguna waxay sameeyeen runtii gumaad fara badan oo aan loo baahnayn. Waana siyaasadda mar walba jebisa hogaaminta Itoobiya wey. Waxaa weeye haddii la isku qabto siyaasad in la kala adkaato oo qolo la riiqa ma ogiye, runtii ma laha diblomaasiyad.
Ma hayaan.
Xal kaleba ma hayan. Hiddahooda siyaasadeedba kuma jira xal kale oo ay gaaraan. Marka gumaad fara badan oo aan loo baahnayn ayay sameeyeen oo sameeyeen.
Yay
Arrintaa way isku dayeen dowladaha Itoobiya aad u taageera inay waxoogaa isha ka yara leexiyaan, laakiin marka ay soo baxday cid walba waxay istiri arrinkan kama aamusi karto. Arrinta kale oo muhimka waxaa weeye nimankaa markay xukumayeen 30kii sano maalgelin weyn waxay ku sameeyeen xiriiro istaraatiiji ah oo ay gashadeen hay'ado muhim ah oo ka jira reer galbeedka, hay-adaha mucaawanada ka shaqeeya, hay'adaha ka shaqeeya bani'aadanimada, hay'adaha ka shaqeeya xuquuqaha insaanka, hay'adaha cilmi baarista adduunka, hay'adaha diblomaasiyadda ka shaqeeya, hay'adaha warbaabinta, dadka intellectualiska ee reer galbeedka ah. Xoogag waxay samaysteen xiriiro istaraatiiji ah muhim u ah, weliba xilligii Obama. Waxaa kaloo ku soo beegtay fursad aanay filaynin oo ah in runtii xukunka hadda dalka qabsaday ee Biden uu madaxda ka yahay runtii waa xukunkii Obama dadkii hayay oo nimankan Tigreega markii horeba Ay ku lahaayeen raadad waaweyn. Marka intaasoo arrimood markii laisu geeyo yaa runtii jebisay, runtii ciidamada Itoobiya jebisay, sidaan anigu u arko.
Iyo taas soo baxaysa. Waay, aad u mahadsan tahay, professor. Hadda ciidamadii Etoobiya meesha waa ka soo baxeen, TPLF baa la wareegtay. Waxay dagaallo gaafureega ku qaadeen xuduudaha ay iyo Axmaarada iyo sidoo kale dhinaca Canfartaba. Gobolkiina way wada haystaan, TPLF baa hadda maamulayso haysata. Waxay ka dagaalamayaan hadda waa xuduudihii. Mar kale Etoobiya qorshaha waxay qaadatay in deegaanada laysku hubeeyo oo ciidamada maleeshiyaadka ee deegaamada lasoo ururiyo, la yidhaahdo TPLF ka hortaga. Fayskan labaad ee hadda ciidamada deegaanada maaragtay lagu ururinayo liyuboolisyada ah, muxuu kaga duwanaanayaa kii hore Etoobiya ay ku soo jabtay ee ciidamadeeda duhur ay iskaga soo baxeen Maqale iyo magaalooyinka waaweynaa? Muxuu kaga duwanaanayaa hadda maleeshiyaadkan ama ciidamadan hoose ee la ururinayo? Maxay qaban karaan?
Anugu arrinta ugu weyn ee laga leeyahay arrinta waxay ila muuqataa in aanay ahayn arrin strategy military wax ka bedelaysa, laakiin ujeeddadu ay tahay in la muujiyo sawir been ah oo ah inay jirto fikrad qarannimo oo ka kooban qowmiyado kala duwan oo Itoobiya ah oo cadow soo wajahay difaacaya. Runtii sawir guud inuu meesha ka muuqdaa loo baahan yahay, laakiin dadka meesha la geeyey markii la odamada laga saaro xoogag weyn ma aha. Actually, xogaha dhabta ah waxaa weeye Abi saddex qowmiyadood ayuu xoog weydiistay, waa qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Oromada iyo waxaan la isku yiraaho Koonfurta.
Shucuubta koonfureed.
Mid walba, sida anugu aan warar aan ku kalsoonahay inay xaqiiqan yihiin la ii sheegay, mid walba wuxuu weydiistay 30 brigade inay keenaan.
30 brigade.
30 brigade. 30 brigade markii la isku daro waxay noqonayaan 105,000 ilaa 120,000 Oo askari.
oo askari.
Abaabulkaas wuu waday. Marka xoog ahaan markii la eego waa saddexdaa qowmiyadood, laakiin kuwan kale waa sawir guud oo la doonayay in la abuuro sawir ah dad wada jira inay yihiin. Abaabulkaasna dhib weyn buu kala kulmay Oromada, sida ay dad Oromo oo xogogaal ah ay sheegayaan. Dhib weyn buu Abiy kala kulmay ilaa uu gaaro heer isagii oo toos u farageliyo oo isagu uu si gaar ah meelo gaara u tegay si uu dadkii u soo abaabulo. Waxaa igu maqaala oo xogo runtii laysku hadlayn kara ay ii sheegeen in ay u sheegeen Abi inaanay doonaynin inay ka qayb galaan dagaalkaas qowmiyadda ahee jira, haddii uu ku khasbana ay isdhiibayaan oonay dagaalamaynin. Marka sida loo dhigi karo runtii sidaa un weeye. Way jirtaa qowmiyadaha gaar oo qowmiyadaha aasaasiga ah waaweyn inuu weydiistay ciidamo la tababarayo cusub, laakiin kuwan kale oo ay Soomaalidu ku jirto, runtii anigu waxaan u arkaa sawirka guud un in
in laga rabo. Waay, marka ciidamadani ma Etoobiya ay difaacayaan mise Axmaaray difaacayaan?
Labaduba waa la dhihi karaa. Anigu fikradeyda shakhsiga say ila tahay, waayo haykal guud oo Itoobiya la yiraaho oo dadkan ay ku wada jiraanna wuu jiraa.
Laakiin kuwan lala dagaalamaya heelkaas ku jiraan.
Waan ogahay, waa dhab weeye. Sawirkaa cid walba oo meesha markaa xukunka haysata mar walba haykalkaa way abuuri, laakiin sida aad sheegtay waxaa weeye waxa lagala dagaalamaya ma aha cadow meel kale ka yimid, waxaa weeye Kuwii haykalka ku jiray weeye.
kuwii haykalka ku jiran.
Laakiin arrintan Xabashida ah arrin la isweydiin kale ma aha. Xabashida iyagaa ugu horreeyey wax si gaar ayay fasiraad gaar ah ka bixiya dagaalka Itoobiya ka socda. Hadda Abi iyagaa ugu horreeyey oo caddeeyey in ay iyagu wixii hadda ka dambeeya danta qowmiyadeed iyagu ay doonayaan inay xoogga saaraan.
Danta Xabashida inay markaa difaacaan.
tan Xabashida inay difaacayaan. Yani runtii markaan kuu sheego, dad fara badan oo waxaan isnaqaanaa dadka hay'adaha UN ka shaqayn jiray oo soo retire garoobay, qaar bangiyada waanu asxaab ahayn. Runtii fikirkooda hal mar ayuu isbedelay, guda iyo dibadba way isku xirmeen.
Waxay go'aan ku gaareen marka koowaad in danaha qowmiga ah ee Xabashida, Amxaarada aan idhaaho, ay difaacaan, markaa kadibna taa ay u isticmaalaan in ama ay kula gorgortamaan ciddii kale Etoobiya ka jirta ama si toos ahba ay u qabsadaan dowladda Etoobiya.
Axmaarada
Arrintaana waa arrin suurageli karta. Waxaa kaloo hadda soo baxaysa in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay Abiy iyo Isaias Afwerki. Isaias aad ayuu uga xumaaday go'aamadii uu Abiy qaatay markii reer galbeedku pressure weyn ay saareen, gaar ahaan Go'aankii ahaa ka bixidda, inuu sheegay ciidamadii inay ka baxeen inkastoo la jebiyey, aad ayuu uga carooday.
Go'aamadii ahaa?
Maalin dhoweyd waxaa la sheegayaa inuu safar u tegay qarsoodi ah, safarkiisa ugu dambeeyey.
Abiy baa ku tegay.
Abiy baa ku tegay Eritrea. Wararku waxay sheegayaan in ka hor imaasho uu ka hor imaado iska daayay inaan la xaqiijinin oo duur uu fadhiistay Isaias, Abiyna helicopter loo diray oo uu duurka ugu tegay oo uu ka diiday wax kasta oo Abiy uu sheegay, si cadna ugu sheegay inuu fulay yahay, maaragtay, go'aankii isku ogaayeen inay ka baxeen. Hadda heer ay gaadhay inuu Abiy dareemo in mu'aamaro la gelinayo oo isaga laftiisa laga takhalusayo. Waxaa kaloo soo baxaya in xoogaga xagga Eritrea ay isku dayayaan in hadda Xabashida oo ay u arkaan Amxaarada, aan idhaaho Amxaarada, ereyadan in la isku khaldo ma aha, macno gaaray kala yeelanayaan.
Xabashi iyo Axmaar. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Amxaaro markii la yidhaha iyo Xabashi markii la yidhaha labay kala noqonayaan.
Kala duwan yihiin.
Marka Amxaarada inuu u arko inuu toos buu ula xiriira iyaga oo arrimahan dagaalka uu noqdo xoogga istaraatiijiga ah ee iyagu ay isxulafaysanayaan inuu noqdo. Marka labada arrin way dhihi kartaa. Cidda dowladnimada Etoobiya haysata hadda way abuuri kartaa sawir ah inuu jiro sawir Etoobiya oo cadow. Iyagu mararka qaarkood waxay sheegayaan Suudaan baa ku jirta, Masar baa ku jirta, wada shisheeyaan nimanka gadaal ka soo wada. Waana nidaam dowladahoo dhan ay isticmaalaan.
Laakiin markii sawirkaa guud ee Etoobiya hadda ay bixinayso in wadankii oo midaysan uu maaragtay koox argagixisaha la dagaalamayo, sawirkaa marka laga yimaado dhabta loo tago, wax ciidankii militariga ahaa ee Etoobiya iyo Eritrea ay qaban waayeen ma qabanayaan bay kula tahay maleeshiyaadkan soo ururiyey?
Taa waa iska caddahay, maba ahaba ujeedada, maba ahabaan kuleeyahay inay qabtaanba ma aha ujeedada sawirka. Laakiin xoogagan waa dhab inuu Abiy aaminsan yahay xoogagan Amxaarada iyo Oromada iyo xoogo kale oo ka jira koonfurta in ay kaabi karaan oo ugu yaraan 300,000 oo cusub inay meesha ka iman karaanoo waxa hadda jira ee ka haray ciidamada Etoobiya ay xoog sidii dagaalkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Ciraaq waagay dagaalamayeen, dad uun hirar u socda oo lagu shubo dabka ugu dambeeyana, marka ugu dambaysana markay dhammaan waayaan qolada kale lagu jabiyo, noocaasoo kale, dagaal noocaasoo kale inuu jiro. Dhanka kale, anu waxaan u arkaa nimankan Tigreega ah in ay fikirkooda uusan runtii uu ka muuqdo miscalculation xoog badan, inay nimanka jab weyn baa gaaray, sida la mooday maaha. Dalkoodii wixii ay dhiseen markii laga saaro dadka nool ee ay maalgeliyeen wuu baaba'ay, ama waa la dumiyey ama waa la bilaqaystay, waa la qaatay. Tigree degaanka ugu horumarsan buu ahaa degaanka Kaabayaasha dhaqaale meesha waxaa ka jiray warshada keliya ee daawada ka soo saarta Etoobiya ka jirtay, warshadaha ugu waaweyn ee xagga dharka textileska oo dowlado shisheeye ay maalgelin ku lahaayeen baa ka jiray.
Kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan dhulkaa lala
Waxaa kaloo ka jiray jaamacado, waxaa ka jiray eerbooro, waxaa ka jiray institutionno waaweyn. Wixii idil mid ka badbaaday ma jiro, xoogaa maqalaa ma ogeyn. Marka yacni dib u dhisidooda ugu yaraan waxay qaadanaysaa muddo dheer bay qaadan. Marka dagaalkan cusub ee ay qaadayaan wax xuduudahoodii hore ka baxsan, runtii ana iilama muuqdo dagaal si istaraatiiji ah ku beesgaraysan.
Aad baa umahadsan tahay, professore. Arrinta deegaanka Soomaalida aan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin hal su-aal baan hordhacan kaasi weydiinayaa. Hadda maadaamaan ciidamada ka hadlaynay la ururiyey, deegaanka Soomaalidu ciidan buu u diray maaragtay xuduuddan Axmaarada iyo Tigreegu ay wadaagaan.
Addis Ababa shalay laga soo watiyey, xalayna Axmaaray maaragtay sii dhex marayeen ciidankaas ee Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waraysi buu bixiyey uu kaga hadlayay ciidankaas iyo qaabka ay u direen. Waxyaabuu ka yidhina inaad dhegaysatay baan jeclahay. Say adiga kula muuqataa ciidankaas Soomaalida inuu dagaalkaasi ka qayb qaato? Maxaase dhibaataho qowmiyadda Soomaalida ay u keeni kartaa marka hadalka madaxweynaha la yidhaahdo iyo si guud marka ciidanka la diray la yidhahdaba?
Su-aasha jawaabo badan bay leedahay. Waxaa weeye, mar walba oo dhacdo la qiimeynayo waxaa muhim ah in lagu xiro meesha xididada ay kala leedahay waxyaabo hore oo dhacay. Yacni anugu waxaan aaminsanahay dadku qaarkii inaanay isku mashquulinin maxaa ciidamada madaxweyne Mustafa uu ugu diray xagga, oo su-aasha ka horeysa ah madaxweyne Mustafa sidee buu ku yimid xukunka?
Isaga laftiisa.
Ha, xaggee buu ku yimid Mustafa? Mustafa masamadu ka soo dhacay? Abi hadal laga hayo oo xaqiiqa waxaa weeye isagoo la shiraya dowlad degaanka Soomaalida madax ka tirsan oo markaa wararku ay sheegayaan inuu madaxweynuhu ku jiray iyo wasiiradiisa ugu muhiimsanaa, inuu ku yidhi: "Haddaad Soomaali tihiin, maxaad doonaysaan oo kale haddaan madaxweyne Nairobi idinka keenay?" Jawaabtii ay ka bixiyeen anigu ma ogi.
Laakiin inuu isagoo la shiray ereygaa yidhi.
Inuu ereygaa yidhi waa la xaqiijiyey. Marka waxaa weeye Abi Mustafa madaxda Etoobiya ka talinaysay ayaa meesha keentay. Waxa ay ku keeneen iyo waxay kula heshiiyeenna lama oga waxa uu yahay. Wax lagu dhudhumiyo oo caddaan oo la hayana ma jiro. Marka sidee loo qiimayn? Yacni isagu hadduu yidhaaho anuu dan Soomaaliyeed baan meesha wadaa, aan la ogeyna ciddii meesha keentay waxa uu kula heshiiyey, yacni in qiimo sax a la sameeyo runtii way yara adkaanaysaa. Taa horta aynu meesha dhigno. Marka waxa kuu soo baxaya waxaa weeye runtii arrin uu ku diidi karo ama go'aan uu ka gaari karaba way iska yarta, inkastoo go'aan shakhsi ah uu qaadan karo oo uu dhihi karo. Taana geesinimo runtii aniga aan meesha jirin ayay hadda u baahnaan lahayd. Tan labaad waxaa weeye oo Mustafa la weydiin karo oo xaq loogu leeyahay in la weydiiyo waxaa weeye, ama ha la eego qodobada dastuuriga ee sharciga ahee guud ahaan federaalka Etoobiya iyo kuwa degaanka Soomaalida u yaalla, muxuu Mustafa u cuskaday ciidan degaan inuu u diro meel kale oo Etoobiya ka taxsan? Waxaan maalin dhoweyd soo qoray anigu in taliyihii guud ee ciidamada Etoobiya 11 bilood ka hor, hadda generaalka jooga ee Birhanu Jula ka horreeyey, ee ahaa Generaal Aadam Maxamed, inuu isagoo la hadlaya warbaahinta Etoobiya, caasimadda Etoobiya, uu yidhi ciidamada gaarka ahee degaanada ma laha shakhsiyad dastuuri ah.
Aadam Maxamed, Sharciyad.
Dastuuri ah, kuma dhisna dastuurka Etoobiya. Yacni ereygan erey sahlan ma aha. Warbaahinta Etoobiya uu ka yidhi haddii aanay tiirar qaanuuni ah ku dhisnayn, maxaa loo cuskaday jiritaankoodan? Waa in la isku weydiiya waxa loo cuskaday in la iskugu weydiiya waa mid. Waxaa kaloo iyadana muhim ah in la weydiiyo, xaq loogu leeyahay, yaa bixiyey amarka military? Haddii waxan military ay yihiin, militarigu wuxuu leeyahay waxaan la yidhaha command structure. Command structureka waxaa ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, yaa commander in chief ka ah dastuurka Etoobiya. Madaxweyne Mustafa markii la weydiiyey oon BBC da anigu ka dhagaystay, wuxuu yidhi dalab ka yimid ra'iisul wasaaraha ayuu ahaa. Dastuurka Etoobiya markii la fiiriyo, haddii ciidamada dowlad degaanka Soomaalida ay yihiin ciidamo ka mid ah ciidamada Etoobiya, dastuur ahaan iyo sharci ahaanba ra-iisul wasaaraha uma baahna inuu Mustafa weydiiyo, waayo isagaaba commander in chiefka ciidamada Etoobiya ah. Marka muhim waxaa loogu leeyahay Ra-iisul Wasaare Abiy iyo Mustafaba in la weydiiyo arkaanta sharci ama dastuuri ah ee iyagu ay u cuskadeen. Waxaa kaloo la weydiin karaa oo iyadana arrin militari ah, yaa bixiyey amarka? Amarka ma Mustafa ayaa bixiyey oo ah madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida? Ma taliyaha Liyu Booliiska ayaa bixiyey? Ma hogaanka ama xafiiska nabadgelyada Doctor Xuseen Qaasim ayaa bixiyey amarka? Ma taliyaha qaybta bari ee Harar ayaa bixiyey? Mise ra-iisul wasaaraha Etoobiya bixiyey? Tan ugu dambaysana waxaa weeye, markii goobta dagaalka la tago, Soomaalidu imise ayaa ku hadasha af Amxaariga? Luqadee dagaalka lagu gelinayaa? Waa iyana hogaamiyaha militari ee goobta fadhiya ee dagaal gelinaya ee u sheegaya idinku qaybtaa dagaalka ka gala, yani coordination la yeesha qaybtaa kale, dib u soo gurasho samaynaya, hogaamiyaha militari ee amarkaa siinaya waa ayo? Tan ugu dambaysana waxaa weeye, dadka la diray xuquuqda ay leeyihiin askariga Etoobiya ee commander chiefka uu u yahay Abiy, askarigaas xuquuqda uu leeyahay dagaalka hadduu ku dhinto ama ku dhaawacmo ma leeyahay askartii dowlad degaanka Soomaalida laga diray? Runtii su-aalaha waajibka ah waa su-aalaha Anuu aan qabo.
Waa kuwaas wey. Waay, arrin kaloo madaxweynuhu ka dhawaajiyey baa jirtay oo ahayd ciidamadan mushaarkooda waxaa bixisa dowladda dhexe. Arrintaasay kula muuqatay?
Runta sida uu madaxweynuhu u sheegay in loo qaato weeye, waayo waa xog muhim ah weeye in mishaarka ay bixiso dowladda Etoobiya, laakiin fasiraad leh aasaas dastuuri ah ama aasaas sharciyeed ma aha, waayo waxaa ka jira adduunka taariikho fara badan, dhacyooyin fara badan oo madaxweyne dal ka talinayay uu ciidamo caloosha u shaqaystayaal ah soo kiraystay si uu ama xukunka ku sii haysto ama uu ula diriro kooxo ka soo horjeeda. Marka haddii arrintu ay ku kooban tahay dowladda ayaa bixisay mishaarkii, yacni arrin fasiri karta dastuuriyan iyo qaanuuniyan markii loo eego ma aha. Fasiraad dheeraad ah waa inuu dadka uu xukuma madaxweynuhu u sheegaa oo u bixiyaa isagoo cuskanaya arkaan sharci ah, ama mid dowlad degaanka ah ha ahaato oo ay sameeyeen baarlamaanka dowlad degaanka Soomaalida, ama mid ku fadhiya dastuurka dowladda Etoobiya ay ku wada joogto, ama midda saddexaad oo ah in ama Mustafe ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku soo rogeen amar degdeg ah dalka oo ay laaleen dastuurkii iyo shuruucdii dalka ka jirtay. Yacni sidaa unbaa loo fasiri karaa.
Laakiin maxay kaga duwanaanayaan ciidamo marka sidaa loo dhigo, ciidamo caloosha shaqaystayaal oo tusaale dal kale laga soo kiraystay? Maxay kaga duwanaanayaan? Miyaysan meelka dhac ku noqonayn ereygaasi ciidamadan iyo deegaankan maaragtay inuu ismaamul gaara leeyahay, ciidamo gaara leeyahay, waxaasoo dhan marka la fiiriyo maysan meelka dhac ku noqonayn?
Anugu waan qabaa in haddii fasirka laga bixinayo ee dhabta uu jiro uu kii madaxweynaha yahay, in isaguna maykla dhacay ku tahay, degaanka Soomaalidana maylka dhac ku tahay, haddaa magaca guuda Etoobiya ay maylku dhac ku tahay, gaar ahaanna dadkii meesha loo diray dembi in laga galay anuu aaminsana haddii lagu qiimeeyo fasiraaddii uu ka bixiyey madaxweyne Mustafa, ilaa laga helayo fasiraad kale oo ah yacni mid ku salaysan sharci iyo dastuur. Yacni inkastoo Etoobiya waxyaaba fara badan laysku haysto, guud ahaan tiirarka dastuuriga ee Etoobiya ay ku taagan tahay waa kan dastuurka Etoobiya maanta ka jira wey. Wax kale oo jira ma jiro.
Aad baa umahadsantay mar kale. Waaya profesore, markaan arrinta Etoobiya soo khulaasayno, inkastoon deegaanka Soomaalida kusoo gabagabeynayo, Etoobiya dariiq noocee ay haysaa marka aad khibradaada kaashato iyo aqoonta aad u leedahay Geeska Afrika, nin odayoo wax badan u soo jeeday oo profesor aqoon-yahan aad tahay, Etoobiya dariiq noocee ay haysaa?
Taariikhda Itoobiyada cusub lama hayo hogaamiyo sida Abi xukunka uu ku yimid, duruufaha adagee haystana ay haystaan, wakhti sidaa u adagna La soo kulmay muddo 3 sano ana dagaal intaa la eg oo ahli ah galay, siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii adduunkana ku guuldaraystay, ciidan ahaanna u fashilmay, dhaqaale ahaanna dhulka yaalla, ma jiro xaalad soo food saartay Etoobiya. Xaaladda maanta haysata taariikhda cusub ee Etoobiya ma jirto. Xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye Etoobiya dhan walba way ka fashilantahay, diblomaasiyaddii way ka fashilantahay, caalamka waa lagu qoslaa maanta. Yacni hadallada uu ku hadlayo iyo sida ay wax u fasirayaan waxay noqdeen hadal ciyaaleed. Waxaa la yidhaha juvenileka wey, waa hadallada caruurta oo kale weeye. Ma aha hadallo ka soo yeeri kara qof dowlad. Iyo hadda markii dowladda Etoobiya macnihii laga haystay iyo weynaantii laga haystay mid kulminaysa ma aha. Milatarigii iyo arrintii ay ku faani jirtay runtii cid walba ayay u muuqataa oo waa sheekooyin lala yaabo oo lagu qoslo. Xaggii dhaqaalaha eber ayay ka taagan tahay. Marka runtii waxaa la dhihi karaa dowlad ahaan uma jirto Etoobiya. Waxaa weeye waa dowlad ahaan. Hadda waxaa la isweydiinayaa yaa laga amar qaataa iyo yaa la amraa. Xaqiiqda dhabta ah waa taa weye. Cidda amarka fulinaysa lama garanayo Etoobiya iyo sida amarka loo kala qaadanayo. Waxa keliya la hubo waxaa weeye qowmiyado dano istaraatiiji oo qowmiyadeed leh oo danahooda istaraatiijiga qowmiyadeed huwinaya magac guud oo Etoobiya la yidhaaho oo ku adeeganayo ayaa jira. Laakiin dowladnimadii guud iyo haykalkii sharciga ahaa ee dowladeed runtii meesha wuu ka baxay. Waxa lagu sifayn karo waxaa weeye waxaan la yidhaaho failed state ama failing state, ama dowlad burburaysa ama dowlad burburtay unbaa runtii lagu fasiri karaa, dhaaftayna xilligii ama iyadu ay isbadbaadin lahayd ama adduunka u badbaadin lahaa.
Waay, professor, aad baa umahadsanta. Waa soo gabagabeynaynaa. Mar hadday aragtidaas kuu muuqato Etoobiya inay waddadaasi hayso, deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay Etoobiya laga soo bilaabo dabayaaqadii 54-tii ilaa iyo hadda. Maxaa la gudboon deegaanka Soomaalida? Ma in ay Etoobiya meesha ay ku dambayso un iska sugaan mise inay talo kala yeeshaan?
Waxa la gudboon iyo waxa ay fulin karaan madaxda dowladeed ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida labay kala yihiin. Waxa la gudboon waxaa weeye in uu jiro yacni dana masiiri ah oo qowmiyadda Soomaalida oo badbaada. Sida keliya lagu heli karana waxaa weeye in la isku dayo in la mideeyo xoogaga iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka fasiri kara, gudbina kara danaha masiiriga ah ee ummadda ka jirta. Shaki weyn ayaa iiga jira in xukuumadda maanta jirta iyo siyaasadaha guud ee Etoobiya ay kari karaan ama ay ku dhiiran karaan arrin ku lug leh badbaadinta danaha masiiriga ee dadka Soomaalida. Laakiin haddii geesinimadeedii lala yimaado iyo go'aankeedii, waa arrin suurageli karta. Wakhti kala guur oo adag ayaa lagu jiraa. Inay xaqiiqsadaan marka u horeysa in ay meesha ay marayso dowladda Etoobiya dhabta ah inay horta ogaadaan. Haddii ay ogaadaan oo ah dowladda Etoobiya inay ama burburayso ama already ay burburtay, waxaa weeye inay go'aan qaataan ay iyagan inta hadhayna ugu sheegayaan si waafi ah inay lagama maarmaan tahay in ay difaacaan danaha ummadooda si waafaqsan dastuurka Etoobiya hadda ku wada jirto, iyagoo aan cid kale oo qowmiyad kale ah ama danaha guud ee Itoobiyana aan ka hor imanayn, iyagoo raacaya shuruucda iyo dastuurka u oggolaanaya dowlad degaanka Soomaalida inay danaheeda ka shaqayso iyadoon ku xadgudbaynin danaha guud ee federaalka Etoobiya. Laakiin shaki weyn ayaa iiga muuqda in xukuumadda hadda jirta Sida ay u qaabaysan tahay inaanay ahayn si loogu adeegi karo danaha masiiriga ah. Waa arrin aad iyo aad u adag wey. Waxa kale ee keliya ee meesha iman kara waxaa weeye danaha masiiriga ah waxaa iskale shacabka.
Shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed ee degaanka ayaa iska leh. Shacabka Soomaaliyeed ee degaanka waa in haddii ay arkaan danahooda masiiriga ah iyo jiritaankooda halis ku soo wajahan, dowladdii iyo hogaamintii dhaqameed ama siyaasiyiintiina ama aanay kari karin ama ay danba aanay ka lahayn, waxa keliya jiri kara waxaa waye shacab ahaan inay u istaagaan oo dowladdooda jirta ay ku khasbaan ama xoog ama soo bax maaragta ay ku khasbaan oo yidhaahaan annagu ummad ahaan baan u istaagaynaa, danaha annaga waan doonanaynaa. Sida keliya ay ii muuqata arrintaa weeyaan.
Waa midaas wey. Aad baa maasanta. Arrintii TPLF baa wax yar iga raacay. Haddaay waxaad ka dhawaajisay qodob muhiima oo hadda maalmahan waxaa socday olole dadkii dhibanayaasha ee deegaanka Soomaalida xukunkii EPRDF wax ka soo gaadhay wax loogu waxaynaya. Inta badanna waxaynu aragnaa iyadoo laleeyahay TPLF baana dishay, oo adigu baad ka dhawaajisay arrintaasi. Marin habaabin intee leeg bay ku tahay dadka Soomaaliyeed?
Arrintaa sidaan horey u sheegay, gumaadyada ummadaha laga galo ee ku wajahan dad ama jinsiyad gaar ah ama qowmiyad gaar ah ama haddaa reer gaar ah ku wajahan oo ah siyaasad ka timid dowlad dhisan oo qaanuun dastuuri ah leh, waa arkaan ka jirta shuruucda caalamiga ah. Wakhtigii Itoobiya ee degaanka Soomaalida gumaadka laga galay, Itoobiya waxaa ka talinayay xukuumad uu hogaaminayo xisbi la yidhaaho EPRDF.
Sida maanta xisbiga PP uu hogaaminayo.
Sida PP uu hogaaminayo. Waxaana mas'uul ka ahaa hay'adda fulinta ra'iisul wasaarihii Itoobiya. Haykalka guudna waxaa la isticmaalayay hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda Itoobiya oo uu ugu horeeyo hay'adda fulinta, hay'adda sharciga, hay'adaha amniga ay ugu horeeyaan. Waxaana qayb ka ahaa xukuumaddii ka jirtay dowlad degaanka Soomaalida. Marka arrinkaas waa arrin kala cad weeye. Ciddii tiraa ma jirin wax la yidhaaho TPLF
ama EPRDF.
Maya, EPRDF waa la qabsan karaa, waayo xukuumaddii bay ahayd. Xukuumaddii dal walba wuxuu ka kooban yahay dowlad iyo xukuumad. Dowladda waa Itoobiya, xukuumaddana waa xisbiga ka taliya. Markaa Itoobiya waxaa ka talinayay dowladda Itoobiya oo aan dhexdooda aanu ka jirin dagaal qowmiyadeed oo ay hogaaminaysay xukuumadda EPRDF. Arrintaa qofkii si kale u dhiga laba mid un weeye: ama inay aqoon darro ka tahay ama ilduuf ay u keentay ama mu'aamaro lagu duudsinayo ama fasiraad kale loogu samaynayo gumaadkii dadka ku dhacay, mana waafaqsana shuruucda caalamiga ee ka jirta. Arrinkaa waxaan kula talinayaa dowlad degaanka Soomaalida in ay iska ilaaliyaan tafsiirada ay ka bixinayaan.
Inaysan dhibaatadii dhacda dheelro ku samayn.
Inay dhibaatadii dhalo socday sharciyadeeda aanay samayn. Cidda dembiyada gashay waa dowladda Itoobiya iyo xukuumaddii EPRDF. Haddii dowlad degaanku Soomaalidu ay u baahan tahay cid xagga sharciga ka taageerta oo arrintaa kala talisa dariiqii la marin lahaa, waa loo hayaa waana loo sheegaya. Intaa waxaa dheer, waxaan haddaa horey kuugu sheegay, dacwad ayaa taallaba oo Abi markuu yimid uu aqbalay in dacwadda uu aqbalay, kadibna uu la soo noqday oo uu yidhi annaga ayaa dowlad ahaan wajahayna. Marka arrintaa waa arrin aasaasi ah weye runtii oo lagama maarmaana inaan lagu In lagu
In lagu baraarugsanaado. Aad baa mahadsan tahay, professor. Marka sidan oo kale loo hadlo ama xog noocaas oo kale ah oo cad la sheego, waxaa badan inaan aragno madaxda dowlad deegaanka oo odhanaysa TPLF baa loo barooranaya ama qofkaasi TPLF buu jecel yahay. Maxaa lagu qiimeyn karaa midaas iyada?
Arrin lala yaaba ma aha.
Waay.
Waayo, TPLF markay joogtay meesha way samayn jirtay, dowladuhuna way sameeyaan in mar walbaba ay ama wax ka khaldamaan ama si ula kac ah ay u fasiraan arrin ujeeddo kala leh. Laakiin markii wax la qiimaynayo, waxaa jira agabyo iyo aalado sharci ah oo dastuuri ah oo wax lagu qiimeeyo adduunka jira. Waxa uu yidhaaho qofka meesha jooga macno ay leeyihiin ma jiro haddii aanay ku dhisnayn arkaan sharci ah iyo arkaan qaanuuni ah iyo aqoon iyo cilmi baaris haddaanay ku dhisnayn. Marka wakhti weyn in la isaga lumiyo ma aha. Arrimahan waa arrimo laga difaaci karo. Tusaalaha keliyan soo qaadanayo waxaa weeye oon ku soo gabagabaynayo, dalka Maraykanka waad aragteen doorashooyinkii ka dhacay. Madaxweynihii wuxuu yidhi doorashada ma jirto, waa la boobay. Ninkii u abaabulayay sharci yaqaanka u ahaa wuxuu yidhi, Giuliani la dhihi jiray, meel walba ka sheegay, idaacad walba ka sheegay, doorashada waa la boobay, tuugaa tahay. Baarlamaankii baa la weeraray Etoobiya. 60 goor, 60 goor ayay maxkamadaha Maraykanka geeyeen dacwad noocaas. 60kii goorba waxaa lagu yidhi waxa aad la timaadeen raad ma laha. Marka qofka waxa uu sheegayo
waa
inuu lahaadaa arkaan sharci ah ama taariikhi ah. Macno kale oo ay leeyihiin qof baa yidhi ma jiro. Marka wax miisaan ah in arrintaa loo yeelo ma aha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Brofesor Xasan Kaynaan ayuu ahaa oo halkan aan waraysi kula yeelannay. Aad baan ugu mahad celinayaa brofesorka inuu wakhtigiisa qiimaha badan qayb naga siiyey, islamarkaasina xogaha si badan uu nagula wadaagay. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Waxaan ka cududaaranayaa inta waraysigu socday haddii dhegihiinna wax shanqara oo ka baxsan hadalka yaga uu soo dhexgalay. Cillad dhinaca goobta aan joogno ah ayaanu ka cududaaranaynaa haddii mikrofoonku dabcan soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariyaasha kaamarada inaga duubayay, Hadraawiyara iyo sidoo kale Barra Ilka Case. Inta aan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeliyo. Aad baa u mahadsan tahay, profesor.